Dhabandhiga waxaa nasiib u hesheen maanta inuu wasiirkii idiin yimaado oo halkan weliba iskuulkii idiin sii dhagax dhigo ayaa nasiib u hesheen. Iskuulka in badan baynu ka shaqaynay. Anigu isagoo tabliiq baan ku soo baxay, anigoo aan markaa wasaaradda xilka u hayn ayaan tabliiq ku soo baxay oo masaajidkanaan imi. Masaajidkaasaan tabliiq ugu soo baxay. Kabacdina xaaladda meesha waan ka warbixiyey. Afhayeenkuna aad buu noogu adkeeyey, mar walba uu ku adkeeyey xaaladda in iskuulkaa Dhabandhiga uu helo. Waa meel aad u population badan, biyihiina iminka way heshay. Hadalka badin mayno. Anigu waxaan idiin hadalka ugu baxay inaynu hadalkana furanno wasiirka iyo insha Allah guddidiisa, wasiirka iyo wasaaradda waxbarashada ee ka socotaana insha Allahu tacaala dhammaantayo waanu hirgelin doonaa iskuulka. Idinkana waxaa la baahan yahay deegaan ahaan inaad wax ku darsataan.
Dhabandhige waa meel ballaaran weeye. Waxay ka kooban tahay lix jiidood bay ka kooban tahay. Lixdaa jiidood waxaa dega 450 qoys oo qoyska ugu yar uu ka kooban yahay 10 qof. Waxbarashada wax badan baanu dee u dacwinay, wax badan baanu haddii ka hadalnay. Alxamdulilah, wasiirkan waa wasiir khayr qaba, waa wasiirkii koowaad ee horta dee halka yimaadee waxbarashadaba. Afhayeenkuna wuu mahadsan yahay, waanu salaamaynaa, waanu soo dhoweynaynaa.
Soo sheegay Ilaahay baan mahadinaynaa subxaanahu watacaala iyo maaragtay kulankan weyn iyo khayrkan aynu ku kulannay iyo wafdi ballaadhan oo wax sida. Wafdi waa la arki jiray, wafdi maanta wax weyn inoo sida. Allaha ka aqbalaan leena, Allana ha inoo fudaydiyo nimcada badan aynu haysanno iyo khayrkan badanna Allaha inoo siyaadiyo. Waxaynu u baahnay waa helay, innaguna waxaynu ku siyaadinayna uun aan ku siyaadino. Wafdiguna dhammaantood way mahadsan yihiin, hadday wasaaradda yihiin, hadday wasiirka yihiin, hadday ay fayeenka tahay iyo dadweynaha sharafta leh sida fiican isu soo diyaariyey hawshaa waxay iyo xilkasnimada aa muujiseen. Idinkana Ilaahay subxaana watacaala wax weye waa kaa dadaalkiina dee Ilaahay waa aqbalay hawsha, waa taa idin timid. Gacan iyo isku mid iyo wadajir baynu ku qaban doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waan salaamayaa, salaanta islaamka aan igu salaamayaa dhammaan marti shafta goobta joogta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo kala qaadayn madaxda iyo guddida waalidiinta deegaanka dadka degan iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo madaxda kale goobta joogaba, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb qaato ama ka mid noqdo iskuulkii ugu horeeyay la dhigayo laga dhisayo degmada Dhabandhige oo ah dugsi hoose dhexe. Dugsiga anigu waxaan ku adkaynayaa deegaanka waxaan ku adkaynayaa oo keliya haddii dugsigaa la dhiso waxaan u baahanahay ardaydii gelaysay inaanu helno. Waxaan kaloo u baahanahay macallimiintii wax ka dhigaysay inaanu helno. Guud ahaan gobolkan Sanaag, weliba degmada Ceergaabo, waxaa laga dhisayaa ama iskuullada hadda laga caawinaya ay tiradoodu gaadhaa 101 iskuul weeyaan oo kala noocay doonaba ha ahaadaane. Laakiin waxaan doonayaa iskuulkan iminka aynu dhisaynay wuxuu u badnaan doonaa laba galaas iyo suuligii, musqulihii ardayda dirayska la siin doonaa, uniformka ardayda waa la siinayaa, biyaa loo samaynayaa, suuliyadii baa la samaynayaa, buugtii qalimada waa loo keenayaa. Waxaan u baahanay markaa intaasoo juhdigoo la gelinayo macallimiintii inaad diyaarisaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay horta iskuulkii dad dalka iyo dan deegaankaba anfacay Ilaahay ha inooga soo saaro, idinkuna ku dadaala dhinaciina inaad qabsataan. Waa mahadsantihiin.
Farxad weyn bay noo tahay galabta inagu nabad qabno oo caafimaad qabna inaynu madashan iyo munaasibadan aynu horumar iyo waxtar ugu wadno deegaanka Dhabandhige inaynu isugu nimaadno. Waa markii saddexaad aan anigu imaado, dee mar caddaysimaan ahaa oo waxba idinmaan sideen waad isoo eegay. Markii labaadna ceelka soolartiisii niman idiin keenaya baa la socday. Maantana farxad bay tahay iskuulkii maalintii waynu ka wada hadalnayoo dee meeshu waxa lalahaa iskuul may lahayn. Dee deegaankii wuxuu nasiib u yeeshay wasiirkii waxbarashadaba hayay, xeedhada gunteedaba u warhayay. Xataa haddii hay'adda laga waayo jeebka wasiirkaa laga dhisaya, waa kaa wasiirkii dhagax dhigay oo inoo yimi. Taana waxaa leenahay waa laa shukr cala waajib. Deegaankan iyo deegaamada kale gobolka iyo meel walba xil baa inaga saaran. Wuxuunaan idinkula dardaarmayaa sidaa aa u badantihiin ee u quruxda badantihiin inaad maanta horumarkan ugu timaadeen, neefneefna isku daro, malcaamadana jiingadii iyo qorigii saara. Idinkuna wuxuun hala qabto hawranine, dee waana wax qabataan. Ninkii dee wax qabto waxbaa loo kordhinayaa. Waxaa inoo ballano horumar. Iskuulkaa marka la dhiso nin weliba ciyaalkiisi ha soo kaxeeyo, kii waxbarashadu dhaaftayna weynaan ha loogu bilaabo, kii imika dhashayna ha la keeno. Annana waxaan idiin ballan qaadaynaa horumarun baanu idinku maqannahay. Haddaanu raagnana hana dhibsanina, haddaanu soo dheeraynana noo duceeya. Waynu isu ducaynaynaa, khayr badan baynu isku ognahay.
101 meelood oo gobolka Sanaag ku yaala ayaa iskuulladii wax laga qabanaya. Qaarkood waa dhisme cusub sida kan oo kale, qaarkood inta ardayda isku bateen baa wax lagu darayaa, qaarkood waxaa laga caawinayaa buugaagta, qaar dayactir, Uniformka, dareyska, qaar quudinta iyo wax la mida, ninba aduu halkii baahidiisa wixii la awoodi karo. Marka haddee sanadkaas sanadkiisa waxaynu rajaynaynaa inaynu aragno iskuulkanoo 100 arday ay dhiganayaanoo 50na inama yihiin, 50na habla yihiin, oo hablaha dib ha u dhigin ee wallaahi iyaga ka waxtar badane markay wax bartaane carruurtaa hala keeno iskuulka, oo habla ayaan guriga lagu reebin, ayaan lagu odhan naynimada raashinka u kare ama orda adhiga la sii joog. Wasaaradda waxbarashadu meeshaa wixii la doonaha lagu aaminsanaado, fikirkii xaggu doonaha u jeedo, laakiin anagu carruurta yarar baanu mas'uul ka nahay. Carruurta yararna aabbihii iyo hooyadii dhinacay doonaan ha u jeedaane waxbaanu baranaa. Marka carruurtaasoo waxbarata ayaa inaga inanfacaysa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.